Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan insha allahu tacaala aan casharkan iyo kuwa soo socdaba insha allahu tacaala aan rabaa inaan uga hadlo mas'ala masaa-isha muhimka ah ka mid ah, taas oo ay igu kaliftay tafsiirka qur-aanka daraaseyntiisa, aniga oo marayo suuratu nnisaa, qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Aayaddaa tafsiirkeeda ayaan laba arrimood uga hadlay, oo ay midi tahay waxa uu qofku ku islaamayo oo islaamnimada axkaamta adduunyada marka uu joogo islaamnimadiisa loogu sugaayo, iyo qofka islaamnimadiisu ay caddaatay in laga istaago xukunkiisa ama waa la hubinayaa la yiraahdo, oo aan markaa yacni axkaamtii islaamnimadee adduunyada inaan loo la marsiinin, ee in salaadii janaasada hadduu dhinto lagu tukado, iyo markuu salaad ku jiro in imaam uu yahay in lagu daba tukado, iyo waxyaabahaas oo dhan in la yiraahdo waa la hubinayaa, tabayun iyo tawaquf ayaa la gelayaa. Labadaa mas'alo ayaan halkaa si kooban uga hadlay. Laba kooxood oo saaxadan Soomaalida dhexdeeda ka jiro yaan tilmaamay, oo iyagu markaas dadka muslimiinta ah, mujtamacaadka muslimiinta ah gaalaysiiyo wixii aan iyaga ka mid ahayn markaas, oo aan nidaamkooda iyo habkooda aan markaa marin yaan ka hadlay. Markaa taas ayaa marka waxay igu bixisay iyo su-aalaad ka yimid walaalaha qaarkood in mas'aladan, yacni arrintaa inaan intaa kasii faahfaahiyo. Sababta marka yacni keentay sidaas ayay ahayd. Dabadeedna marka wixii qaarkood ii jamacsanaa iyo qaar markaa kadib aan ururiyey ayaan marka warayqaad ama waraqaad yaryar oo kooban ayaan ka jamciyey oon ka ururiyey. Tii ayaan marka waxaan doonayaa inaan halkan kelmaddan ku bilaabo warqadahaas wixii aan markaa ku ururiyey ku qoray ee ku saabsan arrimahaas ee aan soo tilmaamay. Labadaa qolo oo aan tilmaamayna, qolo iyadu nifaaqa ma taqaano oo mabda-eeda nifaaqnimada kuma taqaano, oo si toos ah ayay iyagu mujtamacaadka u gaalaysiiyaan, mujtamaca muslimka ah ee ashhaadanayo ee salaadihii oogaye tukanayo yay gaalaysiiyaan. Qaarna waxay ku gaalaysiiyaan wax islaamka ka buriyo ayay ku dhaceen, iyagoo markaa waxaa islaamka ka burinayo in xuja ku oogantay iyo in kale aan fiirinaynin. Qaarka kalena waxay ku gaalaysiiyeen kuwaas la gaalaysiiyey yacni sidaas ah ayay gaalaysiin waayeen oo ay baraa-o ka qaadan waayeen. Qoladaa iyaga marka dabaa'ixda iyo waxa ay dadka muslimiinta ay gowracaan ma cunaan, ilaa intay iyagu un muslimiinta u yaqaanaan keliya ayay waxooda cunaan, gowracooda ay cunaan. Lama tukadaan, masaajidana uma arkaan goobo Allah subxaanahu watacaala lagu caabudo. Meesha cilmigooda uu kasoo burqado kuwaasna waa rasaa'il yaryar oo uu qoro ninka iyaga hogaamiyo oo Soomaaliga ah oo iyaga madaxda u ah, amiirka u ah. Warayqaad yaryaroo uu qoro ayaa la akhriyaa, loo akhriyaa, weliba isaga unbaa haddana akhriyo, Ama cid isaga markaa uu soo idmay oo naa'ib iyo ka noqoto unbaa ayaa akhrinayo. Halkaa ayaa markaa waxaa ku dhaafay inay kitaab daalacdaan si ay xaqiiqda u gaaraanna ma gaarayaan, oo taa way seegtay. Waxa kaloo seegayna waxa ay tahay cid kale inay dhegeystaanna waa ku adkaatay, oo xataa kitaabkii uu ninkaa qoray inay cid kale la wadaagaan ma ogola. Isaga unbaa marka cajaladihiisa iyo waxa uu soo duubo keliya unbaa la fiiriyaa, la dhegeystaa. Intaa keliya unbay ku koobantao dhegeysiga cajaladahaas iyo duruusahaas yay uga kooban tahay. Dad caamo ah bayna markaa yacni dhammaantood waxaa la dhihi karaa waa dad cawaam ah oo aan horay mujtamacan Soomaalida dad cilmi loogu yaqaanay ma aynan ahayn, dad culummo ahoo cilmi lagu yaqaanana ka mid ma aha iyaga. Marka qolo sidaas weeyaan oo yacni waxay rabaan inay dadka uga saaraan kufriga ay ku sheegayaan warqadahaas iyo kutubtaa yaryar ee uu soo saarayo ninkaas aan culimada Soomaalida loogu dhex aqoonin, yacni dhex saaxada culimada Soomaalida dhexdeeda aan lagu aqoonin. Yacni isagii marka waxay ahayd hadday xataa isaga fiirinayaan inay kutub kale iyo dad kalena bal ay dhegeystaan doodooda. Marka qofku xaqa uu ka maqan yahay halkaa iyo wuxuu ka garan karaa xaqii ka maqnaa meeshaa ayuu ka garan karaa. Waxaan u jeedaa marka kutubta ay dadka kale akhriyaanna inay dhegeystaan, isaga kow akhriyana marka hadday dhegeystaan labadooda marka xaqa meesha uu jiro ayay garan lahaayeen. Meeshaa ayaa marka lagu qufulay, qufulkaa ayay marka ku dhex jiraan dhexdiisa, albaabkaa qufulan. Daa'ifada ama kooxda kale iyaguna waa koox awal qarsoonayd, yacni si ahaan ugu dhex jira dadka muslimiinta ah, masaajidda ay dhici karta inay kusoo tukadaan oo dadka ay markaa yacni dhex galaan oo ay la joogaan, haddana ay ka aaminsan yihiin mujtamaca oo dhan wixii aan iyaga ahayn jaahiliye caama inay ku jiraan, jaahiliya mutlaqa oo caam ah inay ku jiraan ayay kooxda labaad waxay afkooda ka ilaaliyaan ereyga gaalnimada iyo kufriga inay mujtamaca ku sheegaan. Taana marka waxay u sameynayaan si aan loo fahmin, waayo ereyga jaahiliye iyo ereyga kufri dadka caamada isku si uma fahmayaan. Jaahiliyada yacni caamka abayna marka dadka ay mujtamacaadka ay ku sifeeyaan ma ahan jaahiliye khaas ah ma aha, waayo qofku shucba min shucabi aljaahiliya iyo iimaanka waa kulmi karaan oo aslul iimaan iyo waa kulmi karaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Abudar waa kii ku yidhi inaka mru'un fiika jaahiliya, markii uu nin iyo isagabaa iscaayey, markaabuu wuxuu ku yidhi yabna sawdaa, naagtii madoobeyd kii ay dhashayow. Midabta koornimadaa iyo marka madowga uu ninkaa ku caayey ayaa nebiga wuxuu u yidhi inaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof jaahiliye ay ku sugan tahay. Bukhaarina waa kii dhihi jiray walmacaasi min umuuri aljaahiliya, macaasidu waxay ka mid tahay umuuraha jaahiliga ah. Marka jaahiliye oo khaas ah waay midaas oo aan islaamka asalkiisa uunan ku buraynin, laakiin marka aad jaahiliye caama aada sheegto, jaahiliyada caamkaa bicthadii nebiga ayay ku dhammaatay, waqti ahaan ku dhammaatay, waqti ahaan, waayo iftiinkii towxiidka iyo diinkii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhidibada u taagay oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ay faafiyeen. Dadka muslimiintana jaahiliye caama yay ku dhex jiraan in la yiraahda waxay ka dhigan tahay waa gaalo iyadoo la yiri oo kale, leanna jaahiliyadii caamka ahayd wax u fayoobay ma jirin. Qoladaa iyagana meesha ay cilmigooda ka qaataan oo ay jaahiliyadaas caamkaa marka ay rabaan inay dadka ka saaraan halka ay cilmigooda ka soo qaataan waa rasaa'il iyaguna uu qoray, rasaa-ishii Sayd Qudbi iyo Abu Acla Almawduudi iyo Almustalaxaat Alarbaca iyo Macaalim fi Ariiq iyo waad arkaysaan hadda marka aad bay u sharxa, yacni shuruux baa soo baxday bay leeyihiin oo ninkan iyaga amiirka u ah misriga ah yacni uu sharxay. Midaas ayay aad kuwan Soomaalidana ay u nashriyaan ee af Soomaali ku bedelaan.
Jaahiliyadii marka caamka ahayd ee tafsiir qur-aan meelay ku akhriyaan ma la arkin. Axaadiidta nebiga, Bukhaariga, Muslimka, Tirmidiga, Abu Daawuudka, Ibnu Maajaha iyo Nasaa-iga iyo iyagoo akhrinaya ma arkaysid. Jaahiliye aan looga baxaynin qur-aankii iyo sunnadii nebiga yaa aada la yaab u leh oo loogaga saaraya dadka risaalo ninkii qoray 60 iyo xoogaagii la dilay isaga. Markaa iniga ma raba yacni inaan dad gaargaar si gaar ahaaneed hadda aan iyaga yacni xaalkooda iyo taraajim gaar iyaga u ah iyo ka hadli maayo, laakiin waxaa aada la yaab u leh 60 iyo dhowrkii rasaa'il nin weliba isagana aan culumanimo yacni dadka culimada dhexdooda iyo aan kusoo dhex barbaarin oo aan culumanimo lagu baranin, ee nin kaatib ahoo qoraa ahoo adiib ahoo suugaanyahan ah ahaa oo is yiri markaa islaamka wixii aad taqaano iyo wixii kartidaadu ay tahay ee luqada carabigeed taqaan aada ugala soo bixi karto ugu dadaal islaamka is yiri unbuu ahaa. Ninkaa rasaa-ishiisa ayaa marka dadkii jaahiliyada in looga saara la rabaa. Axaadiidtii nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay waa la dhinac baa la dhigayaa, waa la janibaa, oo markaa yacni dadka dhallinyaradooda waxay ku tarbiyeynayaan axaadiidta dadka. Cumar iyo waa ka celi jiray axaadiidta, qur-aanka yaa laga mashquulin buu dhihi jiray. Waxaas ayay dadka u akhriyaan, waxayna ujeedadu ay tahay in qur-aankii ayagu siday rabaan ay u fasirtaan, waayo qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey, dhaqankii rasuulka qur-aankuu fasiraad u yahay. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Labadaa qolo een tilmaamay, qolo walba habdhaqankeeda iyo manbaca cilmigooda waxa ama aqoontooda halka ay kasoo burqanaysa aan tilmaamay, oo labadooduba ay wadaagaan mujtamacan inay inan muslimiin u arkin ama ugu yaraan in laga istaago oo tawaquf laga sameeyo ilaa xaalkoodu marka uu caddaado. Haddaba marka kelmadeydan waxay ku saabsan tahay mowduucaas marka daaweyntiisa iyo yacni cilaajintiisa iyo xalintiisa. Saddex qeyb ayaan u qeybiyey marka mowduuca, intaa iska muqadamay ahayd. Qeybta koowaad waxa weeyaan bima yasiiru alkaafiru musliman, qofkii aan awal muslim ahaynee gaalka ahaa horta muxuu kusoo muslimayaa oo muslim ku noqona? Maxaa muslim lagu noqdaa oo qofka gaalka ahi uu markuu yacni la imaado in uu qof muslim yahay aan u aqoonsanayna? Axkaamta adduunyadan ka waramaya, axkaamta aakhira ka warami maayo, axkaamtan yacni axkaamteennan adduunyada. Mowduuca labaadna waxa uu yahay tabayunka iyo tawaqufka iyo imtixaanka. Qof yacni muslimnimadiisu sugnaatay in la imtixaano oo la yidhaah ilaa aan ogaado aniga, ilaa aan yacni garto oon ogaado xaalkiisa, wax islaamnimo ah u sugi maayo. In sidaa la yidhaahdo, imtixaan laga qaado dadka, imtixaankaas iyo tawaqufka iyo tabayunka isaga yacni muxuu sharcigu ka qabaa, yaase lagu yaqaanaa waxyaabahaas? Mas'alada saddexaad waxa ay tahay qofkii islaamnimadiisu sugnaatay, macnihii laa ilaaha ila allaahuna ka fahmay macnaheeda xaqiiqada ah, oo cibaado cid aan Allah subxaanahu watacaala aan ahayn xaq inaynan u lahayn, Allah keliya un xaq u leeyahay, qofkii sidaa yaqiiniyo oo ictiqaadiyo macnahaasna fahamsan kuna dhawaaqay shahaadateynkii, haddii juz ama qeyb cibaadadii ka mid ah, nooc min anwaaci alcibaada, garasho la-aan iyo aqoon la-aan Ilaahay keyrkii oo ugu sarfiyo, ugu leexiyo, isagoo aan ogeyn inay cibaado tahay iyo in kale, xujada inay ku ooganto oo markaa jahligiisaas cudurdaar ma u heli karaa oo ma yacni cudurdaar arrintaa ma u noqonaysaa ogaan la-aantiisa? Qofkii u cudurdaarase qof noocaas ah ma wuxuu noqonayaa qof gaaloobay, ma wuxuu noqonayaa murji? Beryahan dambe yacni murjia unbaa Caamada loo sheegaa mana yaqaanaan caamada murji'a waxay sii tahay. Waxaana laga yaabaa kan sheegaya xataa inuunan firqooyinka murji'ada iyo mabaadi'da murji'ada iyo inuunan waxba ka aqoonin. Keliya un waxay tahay adigaa wax lagugu qabsaday, lagugu eedeeyey, qolaad adigii marka caqiidadaadii ay u ekaatay, anigana qofkaasi qoladaa cagsigeeda un baan ku sheegayaa, ha laysla wada gubto oo kale ayay noqotay. Saddexdaas mixwar ayay kelmaddu ku saabsanaan doontaa in sha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan leenahay masalada hore, qofka gaalka ah muxuu muslim ku noqdaa oo ku islaamaa? Qofka islaamnimadiisa waxaa lagu xukumaa imaa binnasi aw biddilaalati aw bitabaciyati. Waa saddex. Nas ahaan, yacni inuu wixii lagu islaamayay si cad ugu dhawaaqo oo ula imaado, aw bidilaalati, wax tusayuu la yimid islaamnimadii, waa ku sugnaan kartaa iyada lafteeda axkaamta islaamnimada ama wax kamida, aw bidilaala, wax islaamnimadii tusayuu la imaaday. Ayb, aw bitabaciyati, ama raacin, cid kalaa la raacinayaa. Marka mid walbaa gaarkiisaan u sheegi doonaa in shaa Allahu tacaala. Imaa yani raacintu marka ilmaha yaryar oo kale waalidkiisuu raaca waxa uu yahay. Tabaciyadu marka taas waa haddii labadiisii waalid ama mid kamida uu muslim yahay, isaga ilmaha yaryar markay dhintaan waa lagu tukanaa janaasadooda. Waxyaabihii marka dhaxalkii waa la siinayaa, qof muslima waa dhaxlayaa, qof muslim oo kale axkaamta adduunyada la marinayaa. Waxa aan inagu ka hadlaynana waa axkaamta adduunyada, aakhira Allah naga yaqaano, leanna wax badan islaamnimada qeybo aasaasiyo ka mida wax qalbi u laabanayaa ku jiro. Qofkaani kelmaddan uu yidhi inay run ka tahay inaynan ka ahayn annagu ma ogaan karno. Wa xisaabuhum cala Allaahi midii nebigu uuna yiri waaye sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaa arrin midood bay ku sugnaataa. Waxaan ka bilaabayaa binasi. Qofka islaamnimadiisa nas ahaan wax caddaynaya inuu la imaado islaamnimadiisa waa ku sugnaanaysaa. Nasku marka waxaa weeyaan shahaadateynkii inuu ku dhawaaqo waa nas. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah ayuu yidhi, ama wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Qofkii marka ahaa ahlu awthaan, asnaamta caabudi jiray, awal mushrig ahaa, haddii uu la imaado waa laga aqbalayaa, islaamnimadiisaana sidaas lagu xukumayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu haddii uu la yimaado waa laga aqbalaa. Haddii uu yahuudi ahaa, Yahuudda ayaga qaar badan oo ka mida laa ilaaha ila allaahuda waa ogol yihiin, oo cibaadada hal alla, Allah keliya inuu xaq u leeyahay waa garanayaanoo waa ogol yihiin. Laakiin gaalnimadoodu waa maxay? Risaaladii Nebi Moxamed ay diidayaan oo ay inkirsan yihiin. Kuwaas iyaga waxaa laga rabaa marka ay islaamayaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu keliya laga yeeli maaye, waxaa laga rabaa inay caddeeyaan in Nebiyullaahi Moxamed risaaladiisu ay caam tahay, ummadda oo dhan in loo soo diray. Waayo qaar yahuuddii ka mid ah waxay qabaan risaalada nebiga sala allahu calayhi wasalama inay carab u gaar ahayd. Marka rasuul waa ogol yahay ninkaas, nebinimo waa ogol yahay, laakiin maxaa laga rabaa? In isaga dadkan Nebi Moxamed loo soo diray inuu isaga ka mid yahay inuu qiro ayaa laga rabaa. Marka yahuudigu islaamnimadiisa lagu xukumi maayo kelmaddaas ilaa inuu qirto risaalada Nebi Moxamed caamnimadeeda. Waana macnaa qowli lculamaa markay leeyihiin waan yatabara'a min kulli diinin siwa alislaam, ama waa inuu ka beri noqdaa yahuudiyadii, uu yihaa yahuudiyadii waa ku kufriyey, islaamnimadii intuu shahaadateynkii ku dhawaaqo nabiyullaahi Moxamedan rasuulnimo u rumeeyey, waa ku filan tahay. Marka Sida aan marka arki doonno hadallada yacni ahlucilmiga aan ka arki doonno. Qofkii awal muslim ahaa ee diinta uga baxay shay mukafir ah oo uu la yimid diinta uga baxay isagana, ee weliba yacni waajibaadka daahirka ah oo kale ama xaaraan yacni muxaramaadka daahirka oo kale u bannaystay oo xalaashaday, qofkaasi wuxuu ku islaamayaa hadduu islaamayo inuu shahaadateynkiina la imaado, wixii caqiidadii uu la yimidna inuu bedelo, wixii uu xalaashaday xaaraanta ahaa daahirka oo uu xalaal ka dhigtay istixlaalay inuu ka laabto xaaraannimadooda uu qiro, haddii waajib daahira uu inkiray inuu rumeeyo, wahaakada. Arrintaa marka adiladeeda ayaan gelaynaa. Daliilka koowaad waa xadiidka uu Bukhaari wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxaa la ifaray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay laa ilaha ila allaahu ka dhahaan. Faman qaala laa ilaaha ila allah, qofkii yiraahdo, faqad casama minii nafsahu wamaalahu ilaa bixaqih, naftiisa iyo maalkiisa waa iga ilaaliyey ilaa bixaqihi maahane. In markaa yacnii waxyaabihii laa ilaha illa allaahu markaa yacnii ay iyada marka waa muqtadayaadkeedii iyo inuu ka tago markaas oo markaa ay yacni xaqii markaa shay banee, ama waxaan u jeedaa ilaa bixaqihi, wax markaa dhiiggiisii banneeyo isagoo laa ilaha illa llahudii dhahayuu la yimid. Waana mida laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin: annafsu binnafsi wathayibu zani wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Waxyaabihii sidaasoo kale ahaa. Wa xisaabuhu cala Allaahi, wixii isaga markaa u qarsoon iyo waxa uu ula jeedo arrimahaas innaga naga qarsoonay qeybka naga ah, nebigu wuxuu leeyahy sal ll ly slam xisaabtiisu Ilaahay bay dushiisa tahay, korkiisa, isagaa isa saaray oo xisaabinayo. Ayb, xadiidkan marka Bukhaari baa wariyey, 2946 waay raqamkiisa. Alxaafid bnu Cabdilbar, Abuu Cumar Yuusuf bnu Cabdilbar, Tamhiidka wuxuu ku yidhi juska toddobaad safxada 32, dabcada Muasasat Lfurqaan ee Bashaar Cawaad uu taxqiijiyey, kii hore oo hore qofka haystana wuxuu fiirinayaa xadiidu bni Shihaab can Cataa bni Yaziid. Tamhiidku wuxuu ku socdaa isaga shuyuukhda Maalik ayuu ku socdaa, oo markaa yacni xuruufulhijaa'iga oo dariiqada Maqrib ayuuna ku socdaa, ay u kala horeeyaan. Marka Maalik can Ibni Shihaab can Cataa ibni Yaziid, marka uu marka Ibnu Shihaab can Cataa ibni Yaziid uu tarjamadaas ayuu xadiidkan ku dhex jiraa, ayuu wuxuu ku yiri Ibnu Cabdilbar: wa min alxujati ayضa liman abaa man qatla azindiiqa maca hada alxadiidi almadkuuri fi hada albaabi qowluhu sala allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila allah, faإida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum ila bixaqiha waxisaabuhum cala allah. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi buu yihi: man qaalahaa mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna. Qofkii laa ilaha illa allahu yiraahdo iyadoo qalbigiisu ay saafi ka tahay jannadou galaa. Fadalla marka Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi fadalla calaa ana hunaaka, waxay tustay marka arrintan waxay tusaysaa calaa ana hunaaka meeshan man yaquuluhaa qof dhahayo gayra mukhlisin bihaa. Xadiidka wuxuuna tusayaa buu leeyahay qof kelmaddan ku qowlayo inuu jiro iyadooy daacad ka ahayn. Wa xisaabuhu cala Allaahi, kaas marka xisaabtiisu alla ay dushiisa tahay, kamaa qaala rasuulu llahi sal l slam. Waqad ajmacuu, waxayna ku ijmaaceen culimada muslimiinta ana axkaama addunyaa, axkaamta adduunyada, cala adaahiri, waxa muuqdo unbaa laga fiirinaa, wa ana saraa'ira, waxa qarsoonna, ilallaahi caza wajal, allah loo tala saarana. Intaas marka qofka zindiiqa ahee nifaaqa ictiqaadiga hoosta gaalka ah Hadduu towbad keeno, towbadiisa ma la yeelaa? Yay culimadu isku khilaafeen, taasuu ka hadlayay. Marka wuxuu leeyahay qolooyinka dhahayo haddii uu islaamo la dili maayo, waxay qabsanayaan axaadiidtanuu yidhi. Habkay u deliishanayaanna waxay tahay man qaalahaa mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna, ninkii yidhaahdo iyadoo qalbigiisu ay daacad ka tahay jannadou galay, iyo wa xisaabuhum cala Allaahi. Idan marka waxaa jiruu leeyahay dad laa ilaaha illa allahu muxamedun rasuulullah dhahayo, qalbigana aan ka saafi garaynaynin, laakiin annaga ma ogin axkaamta adduunyada, daahirkan ku soconaynaa, wixii saraa'ir ana allaan u tala saaranaynaa. Ayb, aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.